Boqorow, rabbigeeni waa Rabbiga oo dadkoo dhan. Waa rabbigii Ibraahiim, Muusa, Zakariya, Yaxya, Masiix. Sidii ayaga loogu soo waxyooday ayaa nebigeenna Moxamed loogu soo waxyooday.
Inteed ku baratay magacyahan oo dhan?
Qur'aanka. Qur'aankii oo lagu soo dejiyey Moxamed.
Maxamed ah, Maxamed eriracle waaye oo agoon ah.
Isdeji Amar, aradiyaan ka tan badinin. Dadkan waxay sheegayaan waa xaq.
Dadka ay baxsadeen raadkooda waan raacnay, laakiin waan waynay. Dhinaca walba aan ka fiirinay waan waynay. Kadib waan iska soo naqanay. Maxaan samaynaa haddii anaga waynay?
Geesiyaakii Maka dagaalyahankii ay ahaayeen waa leena tiray.
Raadkoodan wayni. Maxamed Maka aa jooga, dadka ducafada ah baxsadeen.
Aniga wax ma gelin, qofkiina uu habaarsado. Laakiin waxaan ka cabsanaa bisniska xabashigana wuu imaado. Ne waa u geystaan xabashiga. Saaxiibkaaga ma ahano.
Waa ahaan jiri.
Dadka nala baahsadeen ma soo celin kartaa?
Boqorka xabashiga inaan la soo hadlo waaye.
Maxaa sugay? Hadda xabashiga aad.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Fiiri dadkaa masajuudan waxa ku dhici doono.
Boqorka maxaad ugu sujuudi weyseen?
Annaga waxaan Ilaahay ahayn uma sujuudno. Arrintan waxaana baray rasuulkeena Muxamed.
Rasuul ah! Aawi ii sheegba mucjizaadka oo rasuulka Jacfar. Samada magaaray, samada biyo maku soo caway. Qof jira ma daaweeyay, indhooli indho muu yeelay, qof dhintayna ma soo nooleeyay. Aawi mucjizaadka nabigiina Jacfar.
Sax waaye, nebi walba waxay leeyihiin mucjisooyin, mucjisi nebi walba waa kala rabaa.
Muxamed mucjisigiisa waa Qur'aanka.
Qur'aan ah, Qur'aan mucjiso ma naqde, wax lee waaye hadal oo la qorqori.
Laakiinse aniga waxaan ogahay in Ilaahay oo soo diray rusul badan, oo meel walba rasuulyaashaasna ay aadayaan, rusul walbana ay ku hadlaan afaf oo kala duwane. Laakiin hadeertan waxaan u jeedaa waxyaalo oo yaab leh. Adinkani waxaad adinka aad hoosiin mucjiso manhdee ee mucjiskale mahaasin. Ii sheeg haddii mucjiskalaad haasiin kan mucjiso manahdo. Hela.
U kaadi boqorow, Maxamed wuxuu dhahay dhulka xabashiga aada. Boqorka xabashiga waa amin, dad ma dulmiyo.
Maya, arrinta saas maahin. Waxay khaseen intay ku soo dhuunteen.
Maxamed halkan maxaa idinku soo diray?
Maxamed wuxuu dhahay boqorka waa ahlulkitaab, qof iimaan leh waaye.
Ma aragtay boqorow? Beenta waxaa u sheegayaan sida biya loo cawo camal oo kale.
Waxba ha digdilin. Hadda waxaan maqlinaa hadalkooda. Soo hadal.
Boqorow, annaga waxaan ahayn qoom oo jaahiliin ah. Sanamada annaga aan caabudayno gacmaheenna ayaan ku samaysan jirnay, zinada ayaan geli jirnay, naagaha waa tumi jirnay, dadka daciifka ah xoog ayaan u sheegi jirnay, waan dili jirnay, si xun ayaan dadka aan la dhaqmi jirnay boqorow, saasoo ogaaw. Qoomkaas ayaan ahayn. Ilaahay ilaa noogu soo diray rusul, Maxamed ayaa noo soo diray. Annagana waa aaminay, waan rumaynay, ammaanadaynani asaga ayaan u dhiibanay. Waxaa noogu yeedhay Ilaahay keligiisa inaan caabudno. Qurayshta sanamka ay caabudaayaan iyo awowyaasheen waxay caabudi jireen in aan ka tagno aan caabudin.
Waryaa, Ilaahaygeena wax agu sheegin.
Ilaahay oo geed ama bir ama dhagax lagu sameeyey ma caabudno annaga. Waxaan caabudnaa Ilaahay oo ruux leh. Sababtan aan un caabudno wax waa inaan u dhowaano, boqorow.
Isdeji Camar, ha xanaaqin. Qof walba si kale ayaa wax u caabudaane. Ee adinka diintiina maxaa idin baraysaa?
Diinteennu waxaana faraysaa in Ilaahay keligiisa aan caabudno, waxna aan u shariig yeelin, salaadana aan oogno, ammaanadana aan xafidno, runtana aan sheegno, kharaawadana aan xidhiirino oo aan ogaano, dhiiggana inaan aan daadinin, fawaaxshadana inaan ka dheeraano waxyaalka xunxun, maalka yatiimkana inaan cunin, naagahana inaan aan sharafno.
Naago ah, diintiina naago maxay fartaa?
Diinteenna ragga iyo dumarka way kala bixisay. Wixii ayaga haystaan annaga waa haysanaa, wixii annaga haysana ayaga way haystaan.
Annaga naagaheena sidii aan rabno ayaan ka yeelaheynaa, haddiina adeeci waayana waa iska gadeena.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba. Camar, saas ha u hadlin. Ma ilowda naagaha inay ku dhaleen oo 9 bilood caloosha ay kugu soo siday hooyadaada oo naas ku soo siinaysay, habeenkii kula dhafraysay? Naagaha miyaa saas ula dhaqmaysaa, Camar? Waa khaldan tahay.
Camar, ilaahidiina wanaaggan maxaa idin bari waysa ii sheegaba.
Boqorow, rabbigeeni waa Rabbiga oo dadkoo dhan. Waa rabbigii Ibraahiim, Muusa, Zakariya, Yaxya, Masiix. Sidii ayaga loogu soo waxyooday ayaa nebigeenna Moxamed loogu soo waxyooday.
Inteed ku baratay magacyahaan oo dhan?
Qur'aanka, qur'aankii oo lagu soo dejiyey Moxamed.
Maxamed ah, Maxamed eri racle waaye oo agoon ah.
Isdeji Camar, aradayaan ka tan badinin. Dadkan waxay sheegayaan waa xaq. Waxay nebigood lagu soo dejiyey iyo waxay Masiixa lagu soo dejiyey waa isku mid. Waaba ma kala duwano, isku mid waaye.
Boqoroo, dadka Masiix wax xun ay ka sheegaan.
Masiixa maxaad ka sheegtiin?
Waxay dhahaan wax waaye addoon sida bini'aadanka oo kale caman.
Hadla, Masiixa maxaad ku tilmaantiin ii sheegaba.
Waxaan dhahnaa allihii Moxamed oo keenay ayaa Masiixni allahaas keenay.
Weydii, Masiix yaa waaye, sidayna ku imaadi?
Qur'aankiina ma idinka sheekeeyay arrintii oo Masiix ii sheegaba?
Haa, ma ii idmaysaa qur'aanka inaan ku akhriyo?
Noo akhri, aan ku dhegaysanee.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم.
Diintiina iyo diinteena waa isku mid. Riidabaan waxay u dhexaysa male. Camar, Ilaahay baan ku dhaartay, hal jamal dahab haddii ii keentid dadkan ku gacangelinaya.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba.
Jacfar, adig iyo dadkii soo raadeen, dhulkayga waa idin furan yahay Xabashiga, sidii rabtiin ayaad ugu noolaan kartiin, xornimo ayaad ugu noolaanaysiin.